Bangiga Dhexe Somaliland oo uu xubin ka noqday urur caalami ah oo u tafaxaytay xoojinta iskaashiga dhinaca maaliyadda dhaqaalaha ee Taiwan iyo caalamka. Somaliland ayaa qaaday tallaabo taariikhi ah oo lagu xoojinayo nidaamka maaliyadeed, iyadoo Bangiga Dhexe ee Somaliland si rasmi ah loogu ogolaaday inuu xubin ka noqdo ururka caalamiga ah ee cayminta dhigaalka iyo kaydinta bangiyada. Go-aankan ayaa lagu dhawaaqay intii lagu guda jiray shirkii guddiga fulinta ee IADI, kaasi oo ka dhacay Taipei 11-kii Sebtembar 2025, kana barbar qabsoomay shirka caalamiga ee mabaadida IADI iyo xuska 40aad ee aasaaska CDIC Taiwan, oo ah hay-adda cayminta dhigaalka Taiwan. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo hogaaminaya wafdi Somaliland, ayaa sheegay in xubinnimada IADI ay tahay caddayn ku saabsan sida Somaliland ay uga go-an tahay dhisidda nidaamka maaliyadeed ee duruufahan, dhisidda nidaamka maaliyadeed ee daahfuran, adkaysi leh, islamarkaasina waafaqsan heerka caalamiga ah. In naloo ogolaado inaanu xubin ka noqono IADI waxay marag u tahay in adduunku qiray Somaliland ay kaalin weyn ka ciyaarto nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Xidhiidhkana wuxuu albaabo cusub oo caalami ah u furay guud ahaanba qadiyadda Somaliland, gaar ahaana nidaamka maaliyadeed, waxaana ka dhigan mid ku xidhi doona dunida, ayuu yidhi guddoomiye Cabdinaasir. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV, Hargeysa.